Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo laamaha ammaanka ee gobolka ayaa gubay maandooriyayaal ay horay gacanta ciidamadu ugu dhigeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Maandooriyaashan oo isugu jira ilaa 150 dholo oo khamriya iyo xashiishad ayaa lagu gubay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana si wada jira u gubay laamaha amniga Puntland, waxaana hore xukun loogu riday dadkii lagu soo qabtay. Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, ayaa sheegay in booliska Puntland ay inta badan la falgalaan dembiyada noocan oo kale ah.
Haddaanu nahay ciidanka booliiska Puntland, inta aanu la falgalno ama aan la shaqaynaa dadka inta xun baanu iska aragnaa semberi, ama mid gabar kufsay ha ahaado, ama mid muqaadaraad iyo waxaa dadka beerkoodii iyo sambabadooda googoynaya ka shaqaysanaya ha ahaado, ama mid isticmaalaya ha ahaado, ama mid maandooriyaha xashada ah naftiisa ku haligaya, ummadda naftooda hore ku haligaya ha ahaado. Waxa weeye dadka inta nooca ah ku shaqaysa baanu semberi isku hornimaanaa. Wixii xun oo dhan baa la gubaya. Biliiskuna waa uu shaqaynaya, awalna waa shaqayn jiray, haddana waxaa moodaa in wax ku siyaadeenoo ay awood iyo cadaalad ay ku siyaaday. Marka aad baan u faraxsannahay, waxaan u gudanaa waajibaadka aanu leenahay si habsamiya oo dardar leh oo aan hakasho lahayn haddii Rabbi idan ka dhigo. Intaa waxaa ii dheer qolada la yidhaahdo burcad moobiltu, burcad moobil waxay noqdeen cawgooday, waxna waa carareen oo magaalada ka baxeen, waxna waa la hayaayo xabsiga ku urureen.
Taliyaha booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse ayaa sheegay inay abaalmarin doonaan saraakiishii howlgalkan ku soo qabtay maandooriyaashan.
Dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waxaan leeyahay war waxa guryihiina la geynayo, ilmihiina loo geynayo waa waxaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa inayan intaa keliya noqonayn, inay magaalada buuxdo in la soo qaqabto.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in inta badan ay dadka falalkan oo kale ah loo soo qabto ay daba joogaan dad iyagu raba inay sii daayaan.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo sida hagar la'aanta ah u shaqaynaya. Halkan waxay la tahay waxaa ku aragtaan waxa yaal, mana noqon doonto haddii Ilaahay idmo tii koowaad oo hadda la gubo, horena uma ahayn. Markaan aad aragtaan idinku waxa meeshaa yaal, lagana yaabo wax kale oo meelo kale jira oo aad saan oo kale u arki doontaan inay dhici doonto. Waxaan ka odhanayaa wax yar, waxaa markhaantima doontada oo halkaa yaalla markii la soo qabto dad baa daba jooga, dadkii la rabay inay gacan nagu siiyaan waa daba joogaan qayb ka mida. Arrintaas waxaa naga go'an ka boliis ahaan iyo ka ciidan amni ahaan dhammaan laamaha kala duwan oo ciidan inaannu dabar jarro mukhaadaraadka.
Gubnaanshaha maandooriyahan kala duwan ee saaka lagu gubay saldhigga dhexe ayaa waxay imaanaysaa xilli laamaha amniga gobolka Nugaal ay ka wadaan magaalada Garowe howlgallo kala duwan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.